Qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley ee Somalilandna waxa ay sheegeen in nolosha aasaasiga ah ay dhibaato aada u xoogan ku haysato, islamarkaana ay doonayaan in xukuumadda Somaliland ay wax ka qabato dhibaatooyinka haysta dadkaasi. Warbixinta warkaasi waxay noosii faahfaahinaya waryaheena Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba.
Telefishinka caalamiga Kalsan oo inta badan u kuurgala xogta iyo xaqiiqooyinka dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadka ku nool deegaanada hoos yimaada gobolka cagaaran ee Gabiley ee iyagu tabaya adeegyada arrimaha bulshada. Haddaba halkani waa deegaanka Kidiga. Qaar ka mid a dadweynaha ku nool deegaanka Kidiga oo ka tirsan gobolka cagaaran ee Gabiley, islamarkaasina hoos yimaada degmada Arabsiyo, oo telefishinka caalamiga Kalsan la hadlay ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ka maran yihiin goobaha adeegyada arrimaha bulshada aasaasiga u ah. Waxaana dadkani dhammaanba ay ka codsadeen cidda ay qusayso dhammaanba adeegyada ay tabayaan in ay sida ugu dhaqsaha badan leh ula soo gaadhaan. Dadweynaha ku nool deegaanka Kidiga oo iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Baahida noogu weyn in naloo qabto carruurtii meel ay roobka ka galaan, iskuulkii waxbarashada ay ku baranayeen, madarasadii ay qur-aanka ay ku dhiganayeen. Marka baahidaa badan ayaanu halkaa hadda cidladaas annagu ku jirnaa. Hadduu roob soo da'o dee ma haystaan hoy ay galaan, markaa geedkaa hoostiisaan ugu dhignaa. Sidaasay tahay xaaladaydu, waa sidaa.
Kasoo jeeda deegaanka maxaa la yidhahdaa Kidiga, deegaanka Kidiga kasoo jeeda. Waxaan maxaa la yidhahdaa doonaynaa beer haddaanu nahay, way naga baabeen, roobab baa naga baabiyey. Maxaa la yidhahdaa caafimaad ma lihin, dhul xarun carruurta wax ka barata ma lihin. Waababkaa yaryar cawlcawlanaad arkaysa wax ku bartaan imaga hadda tag. Maxaa la yidhaha malcamad quraan baa naloo dhigaa, cadceed baa ubadka halkaa ku hesha, cir baa ku hela, guryahoogu way ka durugsayin, way ka fog yihiin dhulka qaar.
Faqa annaga halkeega waddankeega dee goobta qorfahaasaanu joognaa. Somaliland ka socda maba aragna bayna. Waad arkaysaa goob caafimaad ma lihin. Maxaan ku dhahday xabad kelina caafimaad waxaa noogu dhow magaalada Arabsiyo, gurmada Arabsiyaa noogu dhow.
Waa 60 kilomitir oo isku wareega Arabsiya min Agabar Geedeeba min ilaa maxay ahaydeen Gogoysa, intaa udhaxaysa waa bila waxbarasho. Waa deegaanka intaa waa geedaha hoostooda, afar shan goobood ayay carruurtan geedaha wax ku lacamada markay ka u horreeya 30-ka dhammeeyo dee dhuxushun bay tagaan iyo beeraha, camal lama jiraan. Saxaradii lagu biilinayay unbay kuwa waaweynana ay naga xadaan, shaaday ku cunaan. Waxaan dowladda aad iyo aad uga codsanaynaa carruurta mustaqbalkooga nala ilaali. Dhowr jiil baa naga khasaaray oo saaqidin naga noqday, iskiidkiina waa kaasoo isagaan dabeyl baa naga qaatay.
Ururaan leenahay maxay ahayd dumarka oo hagbada dhigta, cid weli wax noo tartay oo nagu garab gashay ma lihin. Waxaanu doonaynaa dowladayda sharafta leh inay wax noo qabato oo maxay ahayd goobo caafimaad iyo wax maxay ahayd goobo waxbarasho ay maxay ahayd wixii ay noo kari karto maxay ahayd kale kaya garab taagto.
Dalkaba waxaanu ka codsanaynaa iyo dowladda waxaanu ka codsanaynaa in waxbarasho naloo furo, in waxaan ku iri wixii dhibaato taagan xaafa dhulka naloo arko. Waddo ma lihin, meel lasoo maro ma lihin, meel haddii maayo gurmad nooga yimaado ma lihin. Intaba waxaan ku iri waxaanu ka codsanaynaa dalka iyo dadka iyo dadweynahaba, waxaanu ka codsanaynaa in naloo
Musha sida loo sii siday, maxaan ku dhahay, inta la sii siday sii dhig baxday taasaaba ku tagtaa, maxaan ku dhahay, caafimaad darrada, maxaan ku dhahay.
Isku soo wada duuboo deegaankani Kidiga oo hoos yimaada degmada Arabs, islamarkaasina ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka cagaaran ee Gabiley, ayaa gebi ahaanba waxa uu ka aradan yahay adeegyada arrimaha bulshada, kuwaasi oo u baahan in sida ugu dhaqsaha badan loola gaadho dadkani. Adeegyadani ay ka aradan yihiin ayaa waxaa ka mid ah waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha iyo weliba qaar kale. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, deegaanka Kidiga, magaalada Arabsiyo.